Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug oo maalmo ka hor soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la hadlay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada Cumar bin Khadaab oo ku sugan degmada Ceeldheer. Waxa uu duldhigay amar la xiriiro xabadaha bilaamicnada ah ee lagu ridayo gudaha magaalada, isaga oo sheegay in aan la arki karin askari qori sito oo gudaha magaalada dhex galaya. Taa beddelkeeda waxa ugu baaqay in ay ku ekaadaan xeryahooda, haddii magaalada ay gelayaanna ay dhigaan qoryaha si loo ilaaliyo badqabka shacabka.
Magaalaa inta ku taalla adinkay idinku jiiftaan iyo ciidamadan Gorgor ay ku jiiftaan, maadaama ay ku jiiftaan magaalada ugu sukaysood hadda joogtiin, hal xabbaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa waxaa waaye magaaladan qoryahayaan lala gelin. Haddii qoryuhu magaalada ka buuxaan, qof kastoo soo gashaahay waxay leedahay magaalada amni maaha. Shalayaa nimid, say ugu jiraan ciidamadu waa yaabnay, magaalooyinka kale saas maaha. Waxaan rabnaa oo aan faraynaa guutadan, aan faraynaa inaysan hubka la gelin magaalada, maadaama dadku ay ku jiifaan. Qofku hadday arkaan qoryo, dad badanoo qoryo wata, hadday arkaan wax iska daba ordaaya, dadku amni ma jiro. Sidaas darteed waxaad ka dulqaadeen cadowgii iyo heeriidii tiilay. Ma in la dhibaa macnahoodaba in la dhiba ma.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, waxa uu ka hadlay dil ka dhacay xerada ciidamada kaa oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in kiiskaas baaristiisa iyo arrimihiisa loo gacan geliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaduna ay ku howl leedahay arrinka.
Saakay halkan waxaa ka dhacay waxaan qaranka farax gelihayn, qaranka Soomaaliyeed waxaan farax gelihayn ayaa saaka halkan ka dhacay. Sidaas darteed maxkamaddu mar haddii la soo gaarsiiyey goobti timid, waajibkii la gudanayay horta aydaa gudahii. Dadka dhintay qof kama dhiman, shaati dowladeed asoo ku jiro oo difaacii ciidanka jooga qofkii lagu dilay qof kama dhiman, qabiilna kama dhimane, qaranka Soomaaliyeed uu ka baxay. Sababihii uu u baxay iyo qaabkii uu u baxay iyo qofkii uu gacantiisa ku baxana laazim waa la qabanaa. Maxkamaddaana waajibkeeda ka gudanaysa, waadna arki doontaan waqti aan dheerayn, indhihiinaad ku arki doontaan. Mar hadday annagana soo gaartay oon annagu goobta nimid, nagu dheeraamee annaga inaan qofkii asoo qarana oo jooga furinta asgari karee qarana dilay nagu dheeraamee, ama mas-uul ha noqdo ama asgari hoose ha noqdo.
Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan waxa uu soo hadal qaaday gulufka dagaal ee dalka ka soconayo.
Waxaad aadiin furimaha iyo hawdka, intaasba guulaad ka keentaan. Muhiimadduna waa dadka idinka dambeeya haydinku hurdo cadowga argagixisadana dalka in laga saaro waayo. Intaasoo kilomitir aa soo jarteen, 100% ayaad ku mahadsan tihiin, waana waajibkiinna ood gudanaysaan. Sidaas darteed waxaan idin leenahay goobo badanaa hadda laga saaray ciidankii. Maanta waad maqlaysaan nimankii argagixisadii waa sii dudayaan ayagoo firxada. Guul soo hoyatay qarankana u soo hoyatay, dadka Soomaaliyeed u soo hoyata waay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda dowladda, waxaan la qaybsanaynaa ciidamada furunta ku jira guulaha ay gaareen, farxaddooda ayaan la qaybsanaynaa, annaguna ku faraxsannahay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa hadda wada howlgallo ballaaran oo lagu sifeynayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo hadda gacantooda laga bixiyey deegaano muhiim u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.